Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu soo bandhigayey buugga waxqabadka sanadka koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda, saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulankaasi daahfuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Waxqabadkii u horreeyey sanadkii welibana u horreeyey ee dowladdeenna cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Buuggu ma weyna sida aad arkaysaan, micnaheeduna maaha wax alla wixii hay-adaha iyo wasaaraduhu qabteen ee la qabtay oo dhan baa ku dhan, hase yeeshee waa intii loo diray in ay tahay inta ugu mudan ee ay wasaarad kastaa iyadu soo gudbisatay. Hadday dhacdo in hay-ad ama wasaaradi ay u aragto inaan intii mudnaanteeda ahayd la qorin, micnaheedu maaha wax maydaan qaban, hase yeeshee waa intii soo qabaqaabinaysay buugga oo la doonayay in la koobo, waxna aan laga tegin. Arrinta laga yaabo inaad dareento waxaa ka mid ah wasiiradan iyo dowladdu maaha wasiiro taswiiraha isu dhiga oo doona inay dadweynuhu arkaan, hase yeeshee waxaanu doonaynaa inaad waxqabadkii aragtaan ood akhrisataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan.
Haddii aanu dhaqaale jirina ma jiraayo amni iyo hay-ado suga. Dhaqaalihiina alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Sicir bararkii ina aafeeyey ee laga caban jirayna hoos buu dhacay.
Waxqabadka xukuumaddu buuggan ay ku soo bandhigtay weli maanaan akhriyin, laakiin intaanu dee markhaatiga ka nahay waddanka intaanu joognay ka dhacday marka loo eego sanadkii ay joogeen, runtii wax muuqan kara way qabteen.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sidaa darteed waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inay muhiim tahay in shaqo kastoo la qabto qofku inuu isqiimeeyo ee uu bandhigo dadka waxqabadkiisii, si haddii dhaliili jirto uu uga faa'iidaysto oo dhaliishaa uu gufeeyo, haddii aan dhaliil lahayna dhiirigelin ay u noqoto oo halka ka sii wado.
Xukuumaddu sanadkii ay jirtay waxaan is leeyahay waxay la soo tacaashay ama ay la soo kacaatiftay duruufo adag oo soo jireen ah oo kuwo dabiici ah iyo kuwo aan dabiici ahayn iyo xaalado aad u adag oo aad garan karaysa. Waktiga adagii waxaa lagu tijaabiyaa cidda waddanka hogaaminaysay. Waxaan garanayaa waddanku inuu colaad militari soo maray. Waxaan garanayaa inay waddanka arrimo badan oo siyaasadeed soo mareen. Waxaynu garanaynaa in cyclone iyo abaara iska daba yimid oo koronigii inay soo mareen. Waxaynu garanaynaa in disasterkii xeebaha ay soo martay. Qaranku uu la soo tacaalay waxaasoo dhayna wax miisaaniyad iyo waxqabadka xukuumadda loogu talagalay midna may ahayn, ee waxay ahaayeen wax kor ka yimid oo xukuumaddu ku qasban tahay inay la tacaasho iyadoo ah mas-uuliyaddeeda koowaad. Taa macnaheedu ma aha inuu developmentkii dalka loogu talagalay meesha ka baxay, laakiin iyadoo waxaasoo duruufi jirto waxaa dhinac socday in developmentkii iyo waxqabadkii xukuumaddu dhinac socday.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.